Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Baqiiq. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday magaaladan Hargeysa. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan oo iskaga ka yimid gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale aaska waxaa kasoo qayb galay dowladaha aynu jaarka nahay, aynu saaxiibka nahay, sida Jabuuti iyo Etoobiya. Haddaba aaski iyo siduu dhacayna waa kan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii Cali sheegayaa gacal ha waayaane. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaadba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo maanta Hargeysa lagu aasayo, isla markaana ah madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee isla Somaliland ku dhinta ama magaalo madaxda Hargeysa. Waxaan tacsiyadaynayaa madaxweynayaashii ka horreeyey oo madaxweyne weliba waa ogeydeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku dhintay, Ilaahay u naxariistee, South Africa. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ku dhintay London. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee calankiisa iyo dalkiisa ku hoos dhinta. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Madaxweynayaasha iyaguna qaaliga ah ee dhintay ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Cigaal bale, Ilaahay iyagana samir iimaan naga wada siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiiba. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay inoo taallaa tacsidaas inay Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Waa Ilaahayna isagana godka Ilaahay jannada eelo jannu ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad u fiican buu ahaa, nin cafis badan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa. Muddaanu soo wada shaqaynaynay isagoo madaxweynaha ayaan maayir ku-xigeen 5 sannadood ahaa oo ka mid a 2010kiiba isaga madaxweyne loo doortay, annagana 12-ka bishii 12aad baana loo doortay golihii deegaanka. Waxaanu ku nimi dabarkii uu ka furay xeer number 14. Ilaahayaa ku naxariisto. Madaxweyne wanaagsan buu ahaa, madaxweyne naxariis badan buu ahaa. Somaliland oo dhan sidaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay doorashooyin baa la galay, doorashooyinka la galayna walaalayaal waa arkaysaano, cid waliba way dhimanaysaa. Aynu hadalkeenna wanaajinno. Cid guulaysanaysaa ma jirto, waa la wada guulaystay.
Inuu dowladdii uu madax ka ahaa oo uu 7 sannadood madax ka madaxweyne ka ahaa, Madaxweyne Silaanyo wuxuu ka tegey dhaxal weyn oo ummadda uga tegey iyo sooyaal bulshadu ay ka dhaxashay oo lagu xasuusto, laguna xasuusan jiray, laguna xasuusan doono. Waxaanu ahaa qof aan taariikhdiisa halkan maanta lagu soo koobi karo. Waa aas maanta waynu u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qof walbana waxaynu leenahay inuu Ilaahay u baryo, u duceeyo. Waxaananu ogaanaynaa qof waliba halkan baa u dambaysa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi ajmaciin. Maanta waxaynu isugu nimid geeri ballaaran halyeegeennii, madaxweynaheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddankan hawl badan ka qabtay, Soomaalida dhammin og tahay. Waxaynu ka tacsiyadeynaynaynaa ummadda Somaliland, qoyskiisa, reerkiisa, carruurtiisa iyo gobolka iyo wixii af Soomaaliya ku hadla oo dhan. Waa nin sidaa uu Ciise sheegay taariikhdiisu ballaaran tahay.
Axmed Siilaanyo waxaynu uga markhaati kacnay qofkuu yahay qof soo halgamay, guulaystay, halgankii qaraaraayo ummaddiisa u galay ku guulaystay, halgankii dibudhiska iyo dowladnimadana ku guulaystay. Waxa weeyaan waa guul weyn. Maantana guushii saddexaad shacbigiisii oo caruursan u hiloobayo u ducaynayaa waa guul kale. Fawaylun liman baata wannaasu yadcuuna calayhi. Waxaa murugo iyo geerida qofka markuu dhinto dadkiisu ay hiifaan ee ay habaaraan. Waxaynu leenahay Axmed taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, casharo badan baa inoogu dhiman, siyaasiyiintana casharo badan baa ugu duugan, shacbigana casharo badan baa ugu duugan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana haynooga daba naxariiso dhammaanteedba.
Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynuhu qofku ahaa shacbigaa ka markhaati furay. Madaxweynuhu muddo 60 sano ka badan buu dadka u shaqaynayay, dadka Soomaaliyeedba, Soomaaliyana ilaa 30 sano u shaqaynayay dadka Soomaalida, isagoo xilal kala duwan qabta.
Fugaynaa inuu addoon wanaagsani lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaynu tacsiideyeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ka baxay. Waxaan si gaara u tacsiideyneynaa qoyskii reer Axmed oo marwo aana ugu horayso iyo wiilasha iyo hablaha uu ka tegey Axmed iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo shacbiga Somalilandba.
Cabdiraxmaan Shaqale, Hargeysa.